Hay-adda xuquuqal insaanka ee Human Rights Watch ayaa waxay xukuumadda waddanka Itoobiya ku eedaysay inay dad shacab ah ku xasuuqday gobolka Tigray muddadii uu howlgalka dagaal ka socday gobolka Tigray ee ay ku duuleen ciidamada federaalka Itoobiya. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqata duqayn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigray. Hay-adda xuquuqul insaanka caalamiga ah ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicdii ay ciidamada Itoobiya adeegsanayeen horraantii dagaalku markii uu bilaabmay ay ku dhaceen goobo ay ka mid yihiin guryo, cisbitaallo, iskuullo iyo weliba suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, halkaasi oo ay ku dhinteen, sida ay sheegtay Human Rights Watch, ugu yaraan inta la og yahay 83 qof oo rayd ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Warbixin ay soo saartay Human Rights Watch oo ay ku cambaaraysay waddanka Itoobiya waxay ku tidhi: weerarada noocan ah waxa ay burburiyeen nolosha shacabka Tigray, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtamo dadkii mas-uulka ka ahaa. Sidaas waxaa tidhi Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan Geeska Afrika. Tobannaan kun oo qof ayaa la sheegay in ay ka barakaceen gobolka Tigray tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF horraantii bishii Noofembar sannadkii 2020 ee aynu ka soo gudubnay. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee federaalka waddanka Itoobiya ayaa ku dooda in ciidamadeedu aanay wax dhibaato ah ama dembiye dagaal ah ka geysan gobolka Tigray, waxyeelana aanay u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaasi Tigray. Balse arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftay hay-adaha xuquuqal insaanka ee heer gobol iyo heer caalami. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humera ay u sheegeen in 9-kii Noofembar madaafiic laga soo ganay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafadaha Kibele iyo Kibele 02, gaar ahaan kiniisad, iskuul iyo meel u dhow masaajid. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kasai Abera ee magaalada Humera ayaa u sheegay hay-adda xuquuqal insaanka ee Human Rights Watch in xaruntooda la geeyey meydad badan iyo dad dhaawac iyo culus qaba, kuwaasi oo isugu jiray haween iyo carruur. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duqayn ka dhacday magaalada Maqale 28-kii Noofembar 2020-ka ay ku dhinteen 27 qof oo rayd ah, ayna ka mid yihiin carruur, halka dhaawacna uu ka koobnaa in ka badan 100 qof. Human Rights Watch ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay ay gobolkaasi Tigray u dirto guddi xaqiiqi raadin ah oo madax bannaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan tacdiyada laga soo sheegayo deegaanada gobolka Tigray. Dagaalka gobolka Tigray ayaa bilowday horraantii bishii Noofembar sannadkii 2020, kadib markii xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ku eedaysay xoogaga TPLF ee gobolkaasi gacanta ku hayay inay duulaan culus ku qaadeen saldhigga taliska waqooyi ee militariga dalka Itoobiya. Isla dabayaaqadii Noofembar, ciidamada Itoobiya ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen magaalada Maqale ee xarunta maamulka gobolka Tigray, kadib markii ay halkaasi ka baxsadeen hogaamiyaashii TPLF oo aan ilaa maanta lahaynin qaarkood meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, halka kuwo kale ay ise soo dhiibeen, kuwo kalena lagu laayey duqaymo dhinaca dagaalka. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa shalay galab xabsiga dhigay ninka lagu magacaabo Malabsade iyo gabdhihii uu ku sheegay in ay xaasaskiisa yihiin, balse uu markii dambe si badheedh ah warbaahinta uga sheegay ee uu yidhi arrintaasi been bay ahayd ee ma ay ahayn xaasaskaygii. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo qabtay wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Malabsade, kaasi oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga iyo saddex gabdhood oo sheegay in ay xaasaskiisa yihiin, islamarkaana ay ku wada nool yihiin hal guri oo keli ah. Arrintaasi oo hadalhayntii ugu badnayd ka dhalisay baraha bulshada toddobaadkii lasoo dhaafay, shacabka Soomaaliduna ay aad u hadalhayeen. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa bixiyey amarka lagu soo qabtay wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Malabsade iyo saddexdii gabdhood ee la sameeyey ama la jilay sheekada beenta ah ee ay dad badani runta u qaateen, waxaana la sheegay in la baadhayo arrintooda. Mid ka mid a telefishinada Soomaalida ayaa dhowaan baahiyey muuqaalka Malabsade oo sheegay markii dambe in ay been ahayd in uu qabo saddexda gabdhood ee uu hore u sheegay inuu ku wada guursaday hal qol oo keliya, iyadoo saacado kadib baahinta warkaas ay been noqotay sheekadaasi. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa aad isu weydiinayey sababta keentay beenta ay sheegeen, hase yeeshee mar kale oo la waraystay waxay sababta ku sheegeen in ay rabeen inay caan noqdaan, arrintaasi oo cuntami weyday dad fara badan oo Soomaaliyeed. Inkastoo booliska Soomaaliya uu qaaday tallaabadan, haddana magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhacdooyin kale oo waaweyn, kuwaas oo xadgudub ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka, waxaana dowladda lagu eedaynayaa in aanay wax badan ka qaban arrimahaasi bulsho ee dhaqanka ka baxsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ka soo dhex daahirayey. Ma cadda tallaabada ay dowladdu ka qaadi doonto Malabsade iyo saddexda gabdhood ee bulshada horteeda ka sheegay inay isqabaan, haddana ku beeniyey in ay isqabaan. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa gudagalay mid midna u dhegaystay eedo culus oo loo haysto madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo muddaxileedkiisii labaad lagaga guulaystay mansabka madaxtinimo. Waddanka Maraykanka waxaa si rasmi ah uga furmay dacwadda ay Aqalka Koongareeska dalkaasi ku soo oogayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo loo haysto arrimo badan. Senatarada xilka xayuubinta markii labaad ku samaynaya Donald Trump ayaa waxay soo bandhigeen muuqaallo iyo qoraallo ergagax leh oo muujinaya weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Koongareeska ee Capitol, iyo sidoo kale xogo aad u fara badan oo ah amarro uu bixinayay Trump oo ah kuwo dadka kala kaxaynaya, kuwo cunsurnimo ka muuqato iyo kuwo ammaanka halis ku ah, iyaga oo soo xiganaya ereyadii uu isticmaalay Donald Trump iyo qoraalladii uu soo gelinayey sida xidhiidhka ahna ugu baahinayey barta uu ku leeyahay Twitterka. Waxa ay xubnaha dimuqraadiyiinta iyo kuwa Jamhuuriga qaarkood ku doodeen in uu ahaa shakhsigii hormoodka u ahaa kicinta dadweynaha maalinkii weerarku dhacay iyo ka horba. Qaar ka mid ah senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigayeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaasha Trump. Muuqaal ay kamarooyinka ammaanka duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinaya sida ay dibadbaxayaashu ugu soo dhowaadeen xubnaha Koongareeska oo ay leyn gaadheen, waxyeelana u geysan gaadheen. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay booliska oo gabaad siinaya siyaasiyiinta, islamarkaana mararka qaar ay dibadbaxayaashu ay soo jebinayeen dayrka dhismaha. Waxaa dhanka kale lasoo bandhigay cod muujinaya ciidamada ammaanka oo codsanaya taageero, waxaana la maqlayay iyaga oo sheegaya in taageerayaasha Trump ay isticmaalayaan hub. Haweeneyda madow ee lagu magacaabo Stacey Plaskett ayaa soo bandhigtay caddayn iyada oo ku dooday in madaxweynihii hore uu si ula kac ah u dhiirigeliyey qalalaase. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump dacwad lagu soo oogo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump intii uu xilka hayey waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyaddu. Qareennada u doodaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedaymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadistiisa ay hore ugu sameeyeen aqalka wakiiladu. Qareennada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6dii bishii January weeraray xarunta Koongareesku ay ahaayeen kuwo si iskood ah u sameeyey falkaasi oo aanu madaxweynuhu wax amara bixinin. Trump waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku cambaaraynayo xubnaha dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isaga oo sheegay meelmarinta arrimaha sharcigu inuu u xambaarsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday. Doorashooyinka waddanka Itoobiya ayaa waxaa hadhaynaya murane culus oo la sheegay in ay saameyn weyn ku yeelan karaan qabsoomidda doorashada waddanka Itoobiya, wakhti waddankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku jiray qalalaase dhinaca amniga ah. Guddida doorashooyinka heer federaal ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay diyaargarowga doorashada ee guddida looga baahnaa qaarkood in ay dhammaystireen, balse deegaanada qaarkood ay kaalintoodii gabeen oo ka gaabiyeen, sida lagu soo bandhigay jadwalka doorashada ee guddida doorashooyinka heer federaal ee waddanka Itoobiya, kaasi oo u yaalay bartamaha bishan. Waxa ay ahayd in la bilaabo furitaanka xafiisyada guddida doorashooyinka ee deegaanada iyo inay bilowdaan tababarada doorashada la xidhiidha, balse dhammaan arrimahaasi waxay u muuqdaan qaarkood kuwa qabyo ah. Hase yeeshee waxay guddida heer federaal ee doorashooyinka waddanka Itoobiya sheegeen howlihii loo igmaday in ay qabteen qaarkood, balse taageeradii loo baahnaa aanay ka helin ismaamullada ka jira dalka qaarkood. Guddida doorashooyinka heer federaal ee waddanka Itoobiya waxay war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegeen inaan 5 maamul deegaan weli laga furin xafiisyadii howlaha doorashooyinku ku shaqayn lahaa, arrintaasi oo dib u dhac ku keeni doonta hanaan socodkii la doonayey in lagu qabto doorashooyinka waddankaasi Itoobiya.